Heesta ahaa Cabdigaas lahaaba ahayd, wax weyn baa soo socdo, sabareys laga qaadaya sugay oo dadka qaar dacayad ka dhiganayeen, laakiin way ku dabaaldegi doonaan maalinta wax weyn inay insha Allahu yimaado. Waanaad aragtaa reer Somaliland oo dhan maanta runtii caasimaddii oo ah xaruntii waddanka ayaa nabadda banaanbaxeeda laga samaynaya. Markaa banaanbaxu kaasi ku saabsan isu soo baxa iyo muujinta nabadda.
Ma kanunbaa mise waa la wadayaa banaanbaxyada?
Wallaahi wax badan baynu rajaynaynaa. Heesta ahaa Cabdigaas lahaaba ahayd, wax weyn baa soo socdo, sabareys laga qaadaya sugay oo dadka qaar dacayad ka dhiganayeen, laakiin way ku dabaaldegi doonaan maalinta wax weyn inay insha Allahu yimaado. Kuwa waxaa weynay sugaynana waynu dabaaldegi doonaa insha Allahu. Marka Somaliland wax u soo kordhaanba waynu u dabaaldegaynaa, waynu muujinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Reer Cerigaabo maxaad leedahay nabadii ay qaateen sii wadayo?
Reer Cerigaabo col iyo naba, col iyo abaar baa laga ducaystaa. Colkii oo ah nabaddarrada oo innagaa u dabaaldegayna way xidhantay. Wixii abaar jirana Ilahay naga soo jebiyey. Reer Ceerigaabona mar kasta waynu ducaynaa, waxaa leeyahay nabadda ha u gunto. Magaaladii nabad baa lagu wada noolaa. Maaha Ceergaabo keliya, gobolka Sanaag oo dhan. Ceel Afweyn baa iyaduna meelihii khatarta ahaa ka mid ahaa, marka oo maanta nabad lagu wada noolyahay. Markaa nabad ku wada noolaadaynu leenahay.
Banaanbaxan eegasime muxuu ka tarayaa, maxaa la dhahday, qodobadaa ka soo baxaya nabadaba?
Waa muujin shucuureed. Isu soo baxu waa wax dareen bini'aadanka, sunnaha bini'aadanka ku abuuran, adduunka oo dhan aynu kala mid nahay. Qofku markuu farxo ee uu wax ku guulaysto ama wax gaadho inuu muujiyo. Markaa wuxuu ka tarayaa inuu xoojiyo in dareenka Somaliland ummaddu ay muujiso wadajirkeeda iyo nabad ku wada noloshaheeda, taasuu ka taraya. Dee waa aniga kuu sheegaya oo le Ilaahay colkii wuu inaga soo joojiyey, nabaddarradii, ammaankana, colaaddana haynaga jebiyo. Ilaahay baynu baryaynaa. Wax hadday iskhuseeya maaha inaan idhahdo alxamdulilah iyo inaan saacaddaa gaajoonayo ma odhanayo, nafar beriisa maan cuno, alxamdulillah odhan maayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna way baryaynaa, wanaaggaynu gaadhnayna shukrinaq bay tani tahay. Marka waa qayb shukrinaqka ka mid a. Ilaahayna waynu baryaynaa. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu meel kasta oo ay wax ka jiraanba, abaari ka jirto, inaga soo jebiyo. Colaadda iyaduna alamni waliimaan, iimaankuu Nebi Maxamed ka horraysiiyey amniga. Marka nabadda waynu wadaynaa, banaanbixeedaynu wadaynaa, soo bixeedaynu wadaynaa. Abaartana Ilahay baynu baryaynaa inuu gacanta kuma haysano.